Isugu daray qaar oo wiilal iyo gabdhaba siiyey. Ilaahay baan qaar midnaba siin, kuunan midnaba siin. Ma waxaad isu haysataan kuwiinan awlaadda la siiyayow inaad ka fiican tihiin? Ma waxaad isu haysataan inuu Ilaahay idinka jecel yahay baad isu haysataan? Anigu macnahan waan fahmi waaye. Ma dhasho waa ma dhashoda un loo hayo? Waybaa gabadh iyaduba jecel inuu Ilaahay jidhkeeda u sarrifo oo ay hesho waxay laabta gashato oo ay hesho waxay ursato. Waybaad amuurta Ilaahay usoo faragashataan? Waxaan adduunkani uu usii xumaanayo waa saad amuuraha Ilaahay u faragashanaysaan ood ugu fara jirtaan. Waa mid aad bay xanuun u tahay sida aad adigu u dareentid ilmahaaga oo aad u jeceshahay inaad ilmo u haysatid ood u dhashay, ayay u jeceshay taan Ilaahay siina inay u ursato waxay dhasho, jidhkeeda Ilaahay u sarrifo.
Waxaad igu tiri madhalays baa tahay. Naya, waxaan kugu idhi intaan kuusoo galay live marka adkeysan waayey ee xumaanta iga badatay, waxaan kugu idhi, mataqaan, Ilaahay waxaan kaaga baryay baan ku idhi, Rabbu sabci samaawaat wal ardi, guriga mugdigaad aad igu caysay inuu Ilaahay kusoo fadhiisiiyo. Ilaahay ha kusoo fadhiisiyaan ku idhi. Guriga mugdiga igu caydanaayaa life bay kugu lahayn. Waxa magaalada kule anig waxaa maqraatiya oo ila jooga saddex ruufyaan baan ayaa kula joogay oo adig kuu daba dhaqood intayda eyga aad meelaha ka cido ama hebel iyo Soomaali baan salaamaya, Habargidir iyo Majeerteen iyo Daarood baan salaamaya, cirka iyo dhulka iyo caashaan Faadan Buraanbur cawaro shiir badan urta muqabaysata iimaanla dukaanka maqaaxidii la istaaga cunto inaa cuntaa rabta. Alla baarkinka igu qaba, istaaji maqaaxida. Alla maqaaxida igu qaba, aan istaaga maqaaxida. Ha beerkaan dhisayaa, ha wadnaha aan soo tiiriyo, wadnaha wadnuhu ku dhac milix cabadan, balaayo milix cabadan. Waxay tan maxaad la faraxsan tahay bay tiri hadda kahor. Maxaa la faraxsanaan waayey? Ani wixii igu ooyey marade Ilaahayna uma cadhoonayo. Sababta Ilahay uga cadhoonayo waxay tahay Ilahay waa kun faya kun de. Aniga hadduu Ilaahay ilma isiiyana waan dhalayaa, hadduuna isiinan dhali maayo de. Ilmaha Ilaahay baa haya, anu ma cadhoonayo dee. Ilaahay uma dudayo. Ilahay isaga aniga abuurto iga hadlinaya. Hadduu rabo hadalku Ilahay igu xidhi karaaba. Maxaa Ilahay ugu cadhoonaya? Ilaahay baa ilmaha haya, anigu ma cadhoonayo. Ma fahantay? Naaya, ani adigee doofaarada ku daba dhaqaya markaan ka aamusan idinba hadlayna waad ogeyd inaad Ramadaanka gabdha iisoo diratay. Naaya, aan ehelnaho magaalada joogan ku diiday, waad ogeyd. Gabadhiyaana Soomaaliya hadal idinku daalinina waxay samaysay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo 99-ka magac ee Allah subxaana wa tacaala iga sarreeya ah kama soo wareeganin. 3 bilood ilmihii baa laga urursaday. Ilmihii markii laga urursaday ay guri mugdiya soo dhex fadhiisatay. Anu kuma caayin, mana odhan guri mugdiya dhex fadhisaa, waxba kuma odhan. Aniga dadka i yaqaana way i yaqaaneen. Waxaan ku idhi ilmaha lagaa qaataa, Ilahay waxaan kaaga bari Andash iyo Johnson iyo Anderson iyo B Clinton ha loo bixiyaan dhe caruurtaada. Ilaahay baan kaaga baryey. Shib baan iskaga idhi, waaban iska iloobay aniga. Iyadu xataa isafi mayna baran. Wallaahi oo bilaahi oo talay kuusha oo bay dhex fadhidaa. Hurmoorduu xataa ma taqaano. Haddaa ku maalin baan raacnay, fiifaan bay ka baratay luuqadoo dhan. Fiifaan, fiifaan bay ka baratay. Hal kelmo ma taqaan, hal kelmo. Waxay samaysay sidii marka sheekadii ahayd ilmihii laga qaatay ayay waxay samaysay. Anu waan ka aamusa, xukuma dayanin. Waxaa kasoo wareegatay 2 sano, laakiin waa loo ducaynooda, Soomaali o dhan baa u ducaynaysay. 2 sanaa kasoo wareegatay oo kaamila, juuq uma odhaniya, uur bay yeelatay. Naa intii joogteen isku xaafadda ahaynay kolley reera war jecel baa tiri meesha waa ku jirtaane. Haddaan been sheegiyo beenaley baa tahay dhaha. Ilaahay baan idinka hadlinaya dhaafaya, laakiin biniaadam marka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalin wacan oo wanaagsan. Iska warrama, maxaa la hayaa? Xaalkiina mala nabad qabaa? Muuqaalaan daawaday Faadumo Buraanbur iyo gabadh ishaya. Faadumo Buraanburna iyadoo live ku jirta ayaan yaro daawaday. Inaan kasoo hadlaan rabay ilaa shalay, laakiin kamaan soo hadlin oo arrintan ka hadlaysa, laakiin recording kamaanan samayn maadaaman meel suuqa joogay oon xoogaa yara arkay. Gabadhaas iyo Faadumo Buraanbur waxay isku hayaan horta Ilaahay baa garanaya. Laba qof oo isqabtay, laakiin markaan labadoodaba labadoodii hadal u fiirsaday, xaqiiqatan arrin aan aada uga xumaaday baa meesha ku dhex jirta. Wayna ii soo baxday xaqiiqadu waxa ay tahay. Iyagu waxay isku qabteenoo hore ma aqaan, laakiin waxay inantani ku haysato Faadumo Buraanburna iyadoo ka hadlaysa baan arkay oo markay live-ka ku jirtay oo ay saarnayd daaqadda liveka aan sheegaya ay saarnayd, way ka hadlaysay. Waxay tiri 3 sano baad ma dhasho igu caayeysay. Gabadhan Soomaaliyeed ee kale waxay tiri 3 sano ayaad Faadumo Buraanburey ma dhasho igu caayeysay. Walaalayaalow, rag baan arkay oo dumar baan arkay. Dhasha qofku ma isagaa samaysto horta oo keenta, Oo keensada mise Ilaahay baa bixiya? Waynu gef badannahay, gefkeennana waa laynaga jara. Waxaa la yidhi Ilaahay erey gef waa kaa yeedhsaya, laakiin kaagama tago. Ilaahay waxba ma xumeeyo, wax walba wuu hagaajiyaa, laakiin shaydaan baa qoryo qoryeeyey qofka gef intaa la eg qof u geysanaya. Ilaahay bay awlaadda bixiyo oo ay ku jirtaa gacantiisa. Ilaahay baa qaar siiya, qaarna aan siin. Ilaahay baa qaar gabdha siiyey, qaarna wiilal siiyey. Ilaahay baa isugu daray qaar oo wiilal iyo gabdhaba siiyey. Ilaahay baan qaar midnaba siin, kuunan midnaba siin. Ma waxaad isu haysataan kuwiinan awlaadda la siiyeyow inaad ka fiican tihiin? Ma waxaad isu haysataan inuu Ilaahay idinka jecel yahay baad isu haysataan? Anigu macnahan waan fahmi waaye. Ma dhasho waa ma dhashoda un loo hayo? Waybaa gabadh iyaduba jecel inuu Ilaahay jidhkeeda u sarrifo oo ay hesho waxay laabta gashato oo ay hesho waxay ursato, waybaad amuurta Ilaahay usoo faragashataan? Waxaan adduunkani uu usii xumaanayo waa saad amuuraha Ilaahay u faragashanaysaan ood ugu fara jirtaan. Waa mid aad bay xanuun u tahay sida aad adigu u dareentid ilmahaaga oo aad u jeceshahay inaad ilmo u haysatid ood u dhashay, ayay u jeceshay taan Ilaahay siina inay u ursato waxay dhasho, jidhkeeda Ilaahay u sarrifo. Waxaad ku diganaysaa ood ugu diganaysaa bixinta Ilaahay baad ugu diganaysaa. Markuu adiga Ilaahay kuu deeqay, uu dhinacyada kaa dhigay, miyaad ugu diganaysaa? Shalay Faadumaan dhegaystay oo keliya, gabadhii kalaan saaka fiidiyooyadeedii arkay oo iyana screen recording laga soo qaaday, dad ka soo qaadeen. Aad baan u xanuunsaday oo qalbiga uga damqaday gabadhaasi hadalladay ku hadlayso. Qoraalka dadku soo qorayaana waan akhriyayay. Waad ka arkaysaa marka screen recordingka lasoo qaado qoraalka lasoo qoraya. Wallaahi waa runtaa ah, wallaahi waan kula ooyey baa qof waliba leey. Wallaahi jaarkaanu ahayn, waa runtaa, saasay ahayd. Markhaati bay qabsatay, waynaa ku dheeranaysa. Haddii aanan Faadumo soo arki lahayn, maxkamadan ma soo qaadeen. Faadumo afkeeda iyadoo ka qiranaysaan soo arkay inay ma dhasho ku cayday. Afkeeda iyadoo ka qiranaysa ayaan soo arkoo daaqad saaran. Waxay ku leedahay in laga qabto ma aha, qof iyadu dhibaataysan baan ahay, haddii xitaa iga dhacay eraygu. Waxaan ku leeyahay marka Faadumo, waxaa tiri in lay qabto ma aha, hadduu xitaa eraygu iga dhacay, maanta qof laga aarsado ma ihi, meel xun bay iga taallaa. Dhibaataa ku haysata, waanu kula wada damqanay, waanu kula oynay, laakiin walaal ma waalnid Faadumo. Runta markaan kuu sheego, qof waalan ma tihid, miyirkaagaad qabtaa. Damiirkaagu siduu kuu siiyey gabadh adigoo kale ah inaad wuxuu Ilaahay bixiyo gacanta Ilaahay ku jira aad ku caydid? Aad baan u xanuunsaday. Waxay tidhi markay 3 sano ma dhashay igu caayaysay baan ku idhi Ilaahay baan kaaga dacwooday oo codkeedaan idiin soo gelinayaa. Iyadoo inan dhowr biloodba kasoo wareegin baa lay sheegay in carruurtii lagaa qaatay ood guri madow dhex fadhidid. Deetana waxaan ku idhi bay tidhi, goblankeed igu caayaysay ma tahay adigu? Maanta guri madow ma dhex fadhidaa? Ilaahay baa caadiloo garanaya, laakiin anigu wixii Faadumo afkeeda aan ka maqlay iyo wixii gabadha aan ka maqlay ayaan leeyahay. Tooda khaldanna Rabbi baa garanaya. Gabadhan kalaa run sheegaysana ma oranayo, Faadumaa run sheegaysana oran maayo, tanaa been sheegaysana oran maayo, Faadumaa been sheegaysana oran maayo. Laakiin anigu wixii aan dhagahaygaa ku maqlay baan xukumayaa. Faadumo, haddaanan ereygaa kaa maqli lahayn, fideogan kama aanan hadleen, sababtoo ah waxaan ku maqlay adigoo daaqad saaran life oo leh hadduu xitaa gafkaas iga dhacay, maanta maalin layga aarsadaa. Adoo miyirkaagiyo maankaaguba joogo ayaad gafkaa gashoo samaysa. Markaasaad weliba gefku caymuun ahayn oo wax kale kumaad soo dhaliiline, waxaad ku cayday dhalla-aan. Okay, dhalla-aantii aad iyada ku caayaysay, wuxuu Ilaahay hayobaad iyada ku cayday. Adigana adoo dhalay oo bila aadan kaa qaaday baad waxaad leedahay in lay qabto ma aha. Baynka iyo xanuunku waa isku mid, iyagoo dunida kuu saaran oo koraya. Ilaahay waxaan kaaga baryay bay ku tiri, iyagoo John iyo hebel loo bixiyey Allahay tuso. Anigu markaan maskaxdayda yar aan qiyaasay, gef baad gashay Faadumo, gefkiibaa calaaduul lagaaga jaray, deg deg baa lagaaga jaray. Waxaa la yidhi cuqubadu halkii lagu galay caw ku hurudaa, carruurtuu ka laayaa ninkii caano baas dhama. Dembi baad gashay kabaa'ira, gabadh baad waxaad ku cayday ma dhashaa tahay, markaasaa kuwaagii la xaaqday.
Oo ilaa kii dhakhtarka aad ku qaaday la qaatay, ku dhashay la qaatay. Markaasaad waxaad leedahay maanta maalin layga aarsada maaha. Iyada maalintii aad saa ku lahayd, adaa isku caddeeyay inaad saa ku lahayde. Bal qiyaas qalbigeeda waxay dareemaysay, bal qiyaas dareenka intee la eg baa galay. Maxay is odhanaysaa xitaa hadday mar quriya xitaa istirada, Ilahay miyuu kaa jecel yahay qofka saa kugu gafaya? Dembigaasoo ma ogid inaad adigu leedahay. Ilaan waa daciif baynu naho, bila aadan baynu nahayo, dani kale ayna gelayo. Way bay odhan kartaa, muxuu Ilaahay aniga ii siin waaya? Naagtani maxay sababtan iigu dhaga hadlaysaa? Cuqubadu deg deg bay u dhacdaa. Kaaraha aa galaysaana shaqaysanaysaan baa idinku dhacaya. Waxaa la yidhi cuqubada intaad geshid kaa dhacdee kugu dhacdaa ugu xun, ama ta kaa dhacdee kugu dhacda. Ta kaa dhacdee kugu dhacda waa ta intay adiga kaa dhacdo, ilmahaaga kaaga dhacdo, adiga kugu dhacda ee isla isagii ku noqotaa. Gef baad gashay kabaa'ira. Waxaad leedahay maanta maalin wax laysoo qabsado, nasabiyadiyo gobonnimadu kuma jirto. Dembigaad gashay ma iisibaa? Qalbiga aad dumisay eed xanuunjisay, xanuunkii uunba waxaa nin baa wuxuu yidhi, Ilaahay waan ogaa buu yidhi inuu u kala aargudayo addoomihiisa, laakiin ma moodayn bu inuu daba daba ugu aargudayo, ma moodayn buu yidhi. Dhalla-aan baad ku cayday, gurigaaga baa lasoo galay, intiiba waa lagaa qaatay. Waxay kugu tiri anigu Ilaahay umaba u cadhoonayo. Waxaad ku tiri maxaad u faraxsan tahay maadaamaad ma dhasho tahay, seed u faraxsan tahay? Farxadda Allah bixiya. Bili-aadanka gafkiisa aad kala galaysaan iska daaye, walaalayaalow, gafka aad kala galaysaan iska daaye. Cuqubada aad intaad gashaan awlaadiinna aad u shaqaynaysaan, awlaaddaa masaakiinta ah, afkaagaad ka qirtay inaad afkaaga adigu ku halligtay. Amuuraha Ilaahay ha fara gashanina, qofka ha ku caayinina wuxuu Ilaahay u keenay, because qof Ilaahay la dagaalamayaad noqonaysaa, qof Ilaahay anuu xigaalabaad noqonaysaayo, anuu ii roon yaho awlaad si adna kuma siinin wax imatid notin baa tahay. Amuuraha Ilaahay ha fara gashanina, Rabbi ka xishooda. Dadkiinan caqliga xunow, dadkiinan xanuunsanow, dadkiinan waalanow, dadkiinan isugu faanaya wuxuu Ilaahay sameeyo ow, dadkiinan isku diganayo ow, Ilaahay ka baqa oo Ilaahay ka xishooda. Anigu afkaaga haddaanan hadalkaa ka soo qaadin, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi kama soo hadleen muuqaalkan. Waxaa iseegtay inaan screen recording ka soo sameeyo, laakiin suuq baan joogo, maanan karin, taleefanana waa isoo galeen, saasaan uga tegay. Faadumay, hadalkaagi wuuna idhaafayba, lifekaagii wuuna idhaafayba, laakiin waa laga yaabaa screen recording isagoo laga sameeyey inaan helo. Dhegahaygaa ciiddu buuxinayso baan kugu maqlayay adoo leh haddiiba ereygaasi iga dhacay, qof bilaadan aan ahay, waa khaldami karaa, laakiin ma aha in lay qabto, in lay qabto ma aha. Sabab baan lagugu qabanayn. Adigu qalbigaagu waa dunsan yaho, waa dareemaysaa adoo dhalay oo Ilaahay ku siiyey oo dhunkaday oo laabtaada geliyey baa cadow kaa qaatay. Ilaahay ha kaaga soo qaado oo ay nool yihiin oo dunida saaren. Ka warrantaan laba siinin ee aad ku caayaysid, ka warran ee aad leedahay hadduu khalad iga dhacay, aad si iisiya weliba u leedahay maanta waa maalin layga aarsadaan joogtaa. Ka warran, adigu waad haysataa awlaada, iyadu ma haysatee, ka warran. Ilaahayna uma cadhaysno, waa samirsantahay. Ka warran, weliba waxaad leedahay Ilahay maxaad ugu cadhoon weydeeye, maxaad u faraxsan tahay baad leedahay. Maxay tahay kudigashada intaa leeg, walaalo? Mee caqligaaga iyo maskaxdaada? Waanu kula wada oynay, waanu kula wada danqanay. Ilaahay ha kuusoo sahlo awlaadda, awlaadaada Rabbi ha kaaga soo celiyo gaalada. Laakiin gefka, walaalayaalow, cashar ku qaata. Taasoo kale cashar baa lagu qaataa. Inaad cashar ku qaadataan baan idin tusayaa. Qaar badan oo caqli xun baa jira oo iyagoo guryo buuxa jooga gabdho aan Ilaahay waxba siinin ku oranaya ma dhasho, sidii ninkaan idiin soo gelinaya lahaa Nicmo Joker waa ma dhasho. Waa mid subxaan Allah. Walaalayaalow, amuuraha Ilaahay ha faragashanina. Marka meedin biqin, meedin damiir lahayn, meedin muslin ahayn, meedin damqan, meedin ka xishoonin gefka aa galaysaan inuu wax Ilaahay ku shaqo leeyahay uu yahay oo kugu dhici karo. Ilaahow ha noogu cadhoonin addoommadaasi cadhooyinkay gelayaane dembiyada ah, kabaa'irka ah. Ilaahow ha noogu cadhoonin. Ilaahow intii aad ugu cadhootayna Ilaahow u naxariiso, naxariistaada u fidi, naxariista Rabbiyow u fidi. Walaalayaalow, Ilaahay aynu ka baqno. Walaalayaalow, Ilaahay aynu ka cabsanno. Walaalayaalow, waxaas yaynaan isku caayinin, isku aflagaadaynin. Ilaahay baa xaqii runta ogsaytaya xaqiiqada. Kuma jaajar garaynayo Faadimo Buraanburey inay gabadhani kaa saxan tahay ood adigu been sheegaysid iyo inay iyadu khaldan tahay ood adigu run sheegaysid. Waxaan afkaaga ka maqlay iyo waxaan afkeeda ka maqlay uunbaan ka hadlay. Xaqiiqadana Ilaahay baa og, way agtiisa taallaa. Laakiin Ilaahay ha ka fogaanina oo markaad xitaa waxaasaad iga sheegtay hebelow ama heblaaye aad leedihin, been ha ku darina.
Wallaahi beenta Ilaahay uunbaa kugu nacaya, aadamihiisuna hadday kugu bartaan way kugu nacayaan. Ilaahay ka baqa, Rabbi ka baqa, oo qadarta Rabbiyaan laysku caayin, oo iska daaya awlaadahanaad isku caayaysaan. Ma dhashaa tahay iyo waa lagaa qaatay iyo adna Ilahay ha kuu soo celiyo, adigana Ilaahay awlaad khayr qabta ha ku siiya. Qalbigan kaala xanuunsaday because qalbigaagaad ka hadlaysaa, waxaadan shaqo ku lahayn baa lagugu caayayaa. Laakiin Allaha ku siiya awlaad baariya oo adduun iyo aakhiraba ku anfaca, ilaan kuwaan waxba ku anfacayn waxba ma taraan. Ilaahay kuwa baariyo hanuunsana ku siiyo.
Hooyaday nayaa Sacuudi Carabiya uga soo shaqaynayay, waa hooyada anigay dhashay. Naya hooyaday waan soo xajiyey, waan soo cumraysiiyey. Naya hooyaday habaar uma kiishin. Hooyadaa halkii wiila yaraa ay haystay wadnuhu ka xanuunayay ayaa intaad wiilkaaga Salmaan ku keentay, naya, ood u dhiibtay, aad ku dhiibtay, ayaa wiilkii hooyadaad ka galaafatay, naya, oo dowlad gacanta u gelisay, wiilkii hooyadaa ka galaafatay. Naya naagtii waxaa tahay walaalkeed oo weelka u dhaqaya oo saqiir ah, curyaan cagalaaban Allah iga dhigo. Intaan kugu imid hadda kahor jikada walaalka oo weel dhaqaya, ilmihii yaraa wadnuhu duleelay oo weel dhaqaya, oon kugu idhi, "Faadumay, maxaad ka wadaa?" Baad iigu jawaabtay, "Ha igu noqonin dadka markay guryaha dadka yimaadaan," baad igu tiri, "dadka afaarahooda gala." Walaalkay weelka wuu dhaqaya, anaa keena, ninkaygu wuu jiifaa, ha iga toosinin. Ninku ooydaa tahay, naayaa, ku ooydaa tahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan aniga kugu dayanaynin, laakiin adaa aniga isoo xumeeyey, isoo cay. Haddana adaa isoo galay, anaa afaaraag ma soo geliya, adaa isoo doontay. Hadda waxaa la yidhi waalada ninkii soo maraa laga waraystaa, wadiiqooyin bay leedahay webiyo waaweyne. Naya anigu uma dudayo wuxuu Allah subxaana watacaala gacantiisa ku jira, naya uma dudayo. Ma fahantay? Waxaa tiri kii kugu dambeeya dhaqdhaqaa dhali, 80 jir baa dhalanaya. Macdalla aniga 80 jir hadduu Allah siiyo ayaa dhala. Ilaahay waa kun faya kunaya. Adiga oon tukaninoo naweyto xataa salaadihin inaad kufta mooye foorarsan, Ilahay inuu kaa soo maqlaya hamoodin. Dhegayso Soomaaliya, gabadhaas marka isoo caysay ee intaa igu soo caysay ee isoo aflagaadaysay, waa iska tukaday, farahan ka qaaday. Maalintii dambe haddana waxaa soo rogaal celi. Qofka hadduu cayada u barta ma daayo, wallaahi ma daayo. Hooyaday baa soo habartay baa tiri, hooyaday ima habaari.